Dhowr 20 sano kadib siriiqdii ee reer Puntland loo dhigay mar labaad maanta inay la rabo in lagu qalqaaliyo mar labaad in loo dhigo halkaas. Marka iyadoo aan la gaarinba taas hadda waaba ujeednaa. Waxaa adduunka wax lala yaaba ah nimanka isimada ah oo hadda laleeyahay Cartiya Jabuuti bay aadeen, biri markay soo noqdaan maxaa doontan yaase matalisi haddii la dhaho maxay ku hadlayaan? Dowladda Puntland saddex gol ay ka kooban tahay: garsoor iyo fulin iyo sharci dejin. Isimku xildhibaan ma aha, wasiirna ma aha, siyaasina ma aha, taliya ciidanna ma aha,
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Puntland waxay marwaan cashirka Ismaaciil Cumar Geele waa fashiluu, ma shaqeyn dhowr iyo 20 sano. Odayga waa yeelu noqday. Cashirkii noo dhigaal dhowr iyo 20 sano oo aan ka shaqeyna moo dib noogu celina, ma shaqeynayso waxaas. Haddii ay isma wacd iska daayo aqoon-yahanadii qurba joogta u wacday sida Xasan Sheekh Maxamuud New Jubbaland iyo New Puntland ku dhawaaqayay ayaaba kabaa lagala baxee. Haddii aad rabtad inaad shirweyne ku qabato tira Soomaaliya lagu casuumaa, Puntland way kaa horeysaa. Ma ahana tuulo ah ku xiranta oo Jabuuti ilmo yar oo masaakiina xaafad ku haysato. Puntland siyaasadda caalamkana way la jaan qaadaysaa. Haddii ay sama wado iyo haddii aad siyaasad wadaba, dowlad iyo nidaam iyo system Puntland ayay leedahay. Madaxweynehena waa Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud au kaambeen garaynaysid, maxaabiistaas aad soo daysanaysid, adigay ku taalla. Laakiin isimadaad si kasta ula soo hadishid waxay ka bedeli karaan ma leh dastuurka iyo nidaamka Puntland. Ismaaciil Cumar Geelena kala furfurkaagana waxaa ka faa'iidaysa meesha ma lahan. Harti kadaa kala dirto, maamulo kale u kala samayso, laakiin Puntland hore ayaa maamulo badan oo dowladda oo kaa tiro badan, kaa dhaqaalo badan burburi waayeen. Marka Ismaaciil Cumar Geele halkaas ayaa lagu qabsaday. Sirtan si fiican u dhegeyso, reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari.
madaxweynena ma aha, qof shacabaa wey oo shacabka reer Puntland ka mid ah. Yaa dirsaday? Yuu matalaya? Muxuu doona? Wax lala yaabo wey. Marka wax laga sheego oo la yidhaha shakhsigan wuu qaldan yahay, waxaa shirga ah oo dembi ah. Waxaad moodaa dadku inay caabudayo Ilaah bayse caabudana ay caabudayaan qof koofiyad qaba. Adduunka ma jirto oday koofiyad qabaa meel wax laga weydiiyo. Dadka kan laasta waxaa la geeyaa xarumaha caafimaadka la geeyaa da'da markay gaaraan, xataa bulshada laga dhex qabtaa. Mid baa wuxuu kuleeyahay isin kama hadli kara, isinka waa laga hadlayaa, qaladka uu leeyahay baa la sheegayaa. Hadduu dhibaato iyo anti iyo lidi iyo caqabad uu ku yahay jiritaanka reer Puntland, haddii uu ku yahay isinku waa la sheegayaa waana laga hadlayaa. Ma aha rasuulna, maaha wax la caabudayna maaha. Dee isinku dee qof bilaadanaa wey, waanoo kale wey. Kuwaan hadda meeshaa saaranayo gooni gooni baa la qaataa, sababta ruwaaga aamusanayo kan qayliya fiican. Anu munaafiq may hadda waa iska qayliya miidiyahan joogaa, laakiin kuwa kani waa jalas wey. Jiritaanka iyo mustaqbalka reer Puntland dhibaatay ku yihiin, caqabad bay ku yihiin. Sababta tahay shaqadii iyagu ay lahaayeen wax aan ahayn wax ka baxsan bay hayaan. Waxaa loo soo dhex marayaa dadkii reer Puntland, waxaa loo soo dhex marayaa dowladnimadii. Waxaa gacanta haysta cid kasta oo Puntland anti iyo lidi iyo cadow ku ah baa gacanta qabsanaysa oo ku shaqaysanaysa. Waxaa ku shaqaysanaya haddeerta la joogo Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Maxamuud. Qofkii marka intuu ishordhiga yidhaahdo isin lagama hadli karo, inaadan isinku ma ahan haatuf Ilaahay soo diray, ma aha qof xuna oo bila'aadan ah oo reer Puntland oo adoo kalaa weeye. Waa ka dhacsanaysa, xaq baad u leedahay inaad ka dhacsatid jiritaankaaga iyo masiirkaaga iyo dowladnimada, inaad ka dhacsatid oo aad runta u sheegtid xaq baad u yeelanaysaa. Aad marka nimankan inaad maga dhacday qofta la yihahdo subkanay may kelmaddaa kaliya aan kusoo kufinayaan.
Ku soco soo.
Nimanka kan reer Puntland ma matalaan, waana laga dhex hadlayaa. Mid walba halkaas qulaanqulyaha oo dhuuntaabuu laba indhood uu ku leeyahay aw dhaqaaliya lacag baana lasoo siiyey, waana caloosho shaqaystayaal wey. Anaa hadda idin sheegin waxay doonaan ha ahaadin, aniga wax iga quseeyaa ma jiraan. Ay waxa ku shaqaysanayaahay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Reer Puntland ma matalaan. Qofkii yidhaahda isim baa wax laga sheegana, qofkaasi si kale hadduu hadalka u qaadanayo, wax kale qofkii ka hadlaya isagay u taalla, anaga shuqulkuma leh. Laakiin dadka kani dad caloosho shaqaystayaala oo inkaaro ku dhacday weeye, oo Puntland rabo in lala dhaco, oo reer Puntland rabo in lagu burburiyo weeye. Cid ay matalaanna ma jirto. Aad baa islaamiya.
Okay, waa mahadsanta Maxamed oo soo dhawow. Maxamuud Cumar.
Aad iyo aad waa idin salaamayaa. Marka hore Maxamuud Cumar baa lay dhahaa, Abwaan Beeldaajana waa lay dhahaa, waa kiin isbaraya. Horta marka hore waxay igu celisaan Sultan Qaras
Soo dhawow abwaan, soo dhawow. Caawa waxaan malaya nagama soo gaarin ee
Jabuuti ma helin laba erey ii dulmar waxa aad ka hayso Jabuuti.
Hadda waxa ka socda ma ka hadlayno.
Maxamedow, anigaba kaa hormaraa si ay ii dhegaysatid.
Ha sug, aad hadhow maantida, waayo waxaan dhegaysanay arrimo culculusaan dhegaysanay.
Haa,
Haye.
Ku soco gabadha si aan fahmayn.
Haye, soo dhawow. Haye Faa'iso.
Darmaan baa meesha noo fadhida. Darmaan, haye, hoos ku soo qor markaad diyaar garowdid.
Walle xaaladdu waa adag. Ha soo bax Faa'iso, ku soco.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Horta halkaa waxaan ku hadlaynaa shalay iyo maanta barnaamij la dhaho 1999-kii dhismihii Carta iyo maanta 2025-ta. Meeshaasaa labadaas qodob isu geynaynaa. 98-dii markii Puntland la dhisay oo ay ogaatay Jabuuti in Puntland la dhisay, dhinaca kalena shir Somaliland iyo Puntland Cabdulaahi iyo Cigaal ay ku ballameen, dhinaca kalena la rabo Soomaali weyn oo dhan in shir la iskugu qabto oo Boosaaso la keeno oo Soomaali oo dhan shir ay Puntland u qabato. Ismaaciil Cumar Geelle halkaasu intuu ka buskiciyey buu wuxuu u yeertay shirkii Carta. Wuxuu isugu yeeray ururka Itixaad, wuxuu isugu yeeray fanaaniintii, wuxuu isugu yeeray bulshadii rayidka ahayd, dadkaasu isugu yeertay iyo odayaashii. Odayaashiina waa u yeertay. Odayaasha marka labay kala dirsaday inay Somaliland tagto. Odayaasha koonfurna dowlad maba aysan haysaninba oo waddanka qabqablayaal dagaala socday, nin walba iskiisu u socday. Laakiin odayaasha reer Puntland waxay ahaayeen odayaal sharaf leh, karaamo leh, reer Puntland oo dhan ixtiraam ay u haayaan, odayaasheenni ah, isimadeenni ah. Ismaaciil intuu dowladdii Puntland dhinac maray buu odayaashii wuxuu usoo dirsaday warqad, wuxuuna u fidiyey casuumad. Odayaashii Puntland si kasta inta la yeelay bay waxay diideen dowladdooda inay ka dambeeyaan, dowladdoodana inay maqlaan. Markii dowladdii yarta ahayd oo curdunka ahayd oo markaa la aas-aasay iyo odayaashii reer Puntland ay noqotay, dowladdii Puntland farahay ka qaado, waxay tirahda orda, dhabarkay ka dhirbaaxda, orda tagay tiri. Odayaasheenii meesha tego isimada ahaa, markii aan oday ka mid ah waraysigiisa dhegaystay, wax ajenda ah oo ay meesha u tageen iyo wax ujeeddo ah oo ay meesha u tageen ma jirto. Keliya waxay u tageen Soomaali baan dowlad u dhisaynaa, laakiin wax Puntland ku saabsan iyo dadkii reer Puntland oo magaalada Muqdisho laga soo qaxiyey oo hantidoodii, moodkoodii iyo maalkoodii ka soo qaxay kamay hadal. Dad kale oo reer Puntland ku abtirsado oo Kismaayo deganaa iyagana oo la haystay oo ay haysteen niman Galgaduud ka tegey iyo niman Mudug ka tegey oo dooxada Jubba la dhahana xuquuqdoodii umay doodin. Kuwii Xamar ka soo qaxayna xuquuqdoodii umay doodin oo hantidoodii oo dhan laga dhacayo iyagoo kabala ay imaadeen. Ma aysan dhihin wixii Xamar aan uga soo tagna hana la siiyo. Mana ay dhihin dadkeenna qaxootiga ah oo magaalada Kismaayo laga qaxiyey oo niman Galgaduud iyo Mudug ka tegay ay magaalada Kismaayo ka qaxiyeen dhulkoodii ha looga baxa may dhihin. Waxay keliya ay dhaheen Soomaaliya dowlad ha loo dhiso. Wax aragti ah shirkaa kuma lahayn, wax ajenda ah kuma lahayn, wax ujeeddo ah kuma lahayn, wax tala ah kuma lahayn. Dhinaca kale waxaa la yaab leh laba dulmiyay galeen odayaashaas. Dulmi way galeenoo waxay dhaheen annaga odayaal baa noo yimid Mudulood ah. Markay odayaashiina Mudulood noo yimaadeen cafis bayna weydiiyeen, waana ka qaadanay. Dadkii bulshadii reer Puntland oo dhan oo Xamar laga soo qaxiyey oo hantidoodii aan la siinin, qaabkee cafis u qaadan kartaa? Dadkaaga see cafis ugu soo qaadi kartaa? Kow, dulmiga labaaday galeen waxay tahay dadka reer Koonfur Galbeed oo markaa la dhibaayo oo Xuseen Caydiid iyo kooxdiisa ay dhibaysay bay waxay ku qanciyeen inay dulmiga u dulqaataan, Soomaaliyana ay dowlad uga dhisaan. Iyagiina dulmigoodii way qaateen. Dad kale oo masaakiina oo rabay shirka inay ka baxaana waxay ku qanciyeen inay dulmiga u adkaystaan. Taas waaye odayaashaas marka ka tegay Puntland. Odayaasheenni maxay noo keeneen marka? Carta waxay nooga keeneen wax 4.5 la dhaho oo ilaa hadda Puntland caqabad ku ah. Odayaasheenii waxay dulmiyeen dowladoodii Puntland oo iyaga ay iska lahaayeen oo ay dhisteen bay diideen inay wax ka maqlaan. Halkaasna waxay noo keeneen wax maanta aan ku qowracana oo 4.5 ah oo waxba noogu qabsami lahay. Taas waaye. Midda labaad maxaa nagu dhacday haddeer mar labaad markii Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland iyo Ciro oo ay gobolka Sanaag ku heshiiyeen oo ay nabad ka dhigeen oo lagu talagalay Soomaaliya in la badbaadiyo, gobolkaas Sanaagna nabad in laga dhigo, argagixisadii Calmiskaad laga soo jeestay. Ninkii ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, markuu ninkii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa ka qaracmay, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi anigaa og meel Puntland laga galo. Puntland waxay leedahay, yidhi, odayaal aan ka amar qaadanin shacabkooda iyo dowladooda, iyaga toodana ee u dhoobantahay, cid ay maqlaana aan jirin. Waxaan samaynayaa kaartadii 99-kii aan sameeyey oo ahaa odayaasha inaan casuumad u diro, odayaasha inaan keensado Carto, odayaasha inaan wax dhex marsanno, odayaasha inaan isku masawirno. Oo mar labaad halkaas aan Puntland sidii aan 99-kii odayaasha uga galnay, mar labaadna inaan ka galno 2025-ta odayaasha. Maxaa yeelay maanta 2025 Koonfur wax dowladda kama jirto. Maamulkii waxaa la burburiyey Galmudug, maamulkii waxaa la burburiyey Hirshabeelle, maamulkii waxaa la burburiyey Koonfur Galbeed. Magaaladii Muqdishona sida ay 99-kii ahayd oo shacabkii reer Muqdisho u cabanayeen oo loo leynayey baa haddana shacabkii reer Muqdisho maalintaas waxaa haystay qaqablayaal dagaal, maantana shacabka reer Muqdisho waxaa haystay dictator xabaalihiina faktay, dadkii masaakiinta ahaana barakiciyey. Marka shalay Muqdisho say ahayd iyo maanta say tahay waa isku mid. Marka yaa lagu kaarta baxay? Waxaa lagu kaarta baxayaa sidii shalay 99-kii loogu kaarta baxay odayaasha reer Puntland baa mar labaad 2025 waxaa loogu kaarta baxaya odayaasha reer Puntland. Odayaasha reer Puntland maxaa ka yaala Jabuuti? Maxaa ka yaala 25 sano kabacdi in la dhaho shirki Carto oo reer Puntland lagu qowracay, qabrigii lagu aasay, xabaashii baan soo siyaaranaynaa, kaalay idinkana sawir iska qaada, annagana sawir baan iska qaadaynaa, idinkoo wax ujeeddo ah iyo wax ajenda ah iyo wax brogaraama aydan ka lahayn diyaarad isku soo gura, oo ay maanta diyaarad isku soo gureen, waxay noqonaysaa taariikh tii shalay iyo tii maanta ah. Bulshada reer Puntland idinkaa jawaab la idinka rabaa. Marka shalay Puntland waxay badbaadinaysay dowladdii la dhisay oo 98-dii la dhisay. Maanta Puntland haddana waxay faraha uga qaaday dowladdan dhisan oo reer Puntland ah. Maadaama aad tihiin dad odayaasha, waxa aan idin dhahgaram dadka reer Puntland odayaasha waxay u qabaan inaan kelmad la dhihi karin. Odayga waxay u qabaan inuusan qaldamin. Odayga waxay u qabaan inaan runta loo sheegin. Odayga waxay u qabaan inuu hadduu qaldan yahay qaladkiisa u sheegin. Haddii odayaashii ay dadkii ay mataleenna waxba u sheegi karin, dadkii ehelka isaga qaaska ahaana waxba aysan u sheegi karin, dowladdii Puntlandna aysan waxba u sheegi karin, reer Puntlandna waxaa idinka rabaa inaad kasoo jawaabtaan odayaasha qofkii wax u sheegi lahaa oo naga qaban lahaa inay soo sheegtaan. Waa mahadsantihin.
Aad aad iyo aad baa umahadsan tahay. Way maqashaaba umalaynaya in adeer
Waa ku maqan hadda. Macnaha waxaa laga hadlayaa odayaashii reer Puntland. Waxaa ka haraa umalaynaa Islaam Bashiir gruub baa ka hara, anisaa uma kala aqaan, laakiin intoodii badnayd way tagtay. Waxaa ceeb ah oo fadeexo ah meel aanan waxba naga gelin Maxamuudow oo waxba nooga maqnayn oo Ismaaciil Cumar Geele uu dhahayo ha loogu hiiliyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shalayna Mudulood baa waxay lahaayeen noo hiiliya, maantana Mudulood baa waxay leeyihiin noo hiiliya. Mar walbana waxaa hiilka Mudulood u raadinaya waa Ismaaciil Cumar Geele. Shalayna Mudulood baa waxay lahaayeen noo hiiliya, imaamka Mudulood baa wuxuu lahaa noo hiiliya. Maantana qofka dhahaya noo hiiliya waa Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Mudulood ah. Ninka dhahaya ha loo hiiliya Xasan Sheekh Maxamuudna waa Ismaaciil Cumar Geele. Shalayna wixii lahaa Mudulood ha loo hiiliya waa Ismaaciil Cumar Geele. Marka odayaashan reer Puntlandta ah yay u hiilinayaan, yayse ka hiilinayaan? Waa su-aal meesha taalla. Odayaashan reer Puntland yay u hiilinayaan, yayse ka hiilinayaan? Iyagase maxaa ka galay hiilka Mudulood maalin kasta brogaraamka ay ka helayaan iyo waxa ugu jiro iyo faa'iidada ay ka helayaan iyo risaalatiga uga soo bixi karo, ma la sheegi karaa taas? Marka Maxamuudda halkaas weeye walaal.
In adeer horta aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad baana dhammaantiin idiin salaamayaa. Waa Maxamuud Cumar, waxaa magacayga caadiga Soomaaliya ii taqaanaa reer Puntland, Abwaan Beeldaaji. Golayaal badanna waa ka hadlaa, gaar ahaan gabadha hadda hadlaysa si fiican baan u dhegaystaa xagga Facebook iyo meelo badan. Aad baan kugu ammaanaya walaal wadaninimada iyo aragtidaada fiican. Horta dhowr cibaaro baan ku samra. Waa mare ee dacfi baa horta wadanka ku dhacay, Soomaalida ku dhacay. Wax Soomaaliya ka muuqdana inagaa jira. Weligeena waa laynala dagaalamayo. Dadnimada Ilaahay ina siiyey iyo hal abuurkeena iyo afkaarteena caafimaadka qabta oo taa maanta Xasan Fadhiyo iyo wixii ka horreeyey iyo kuwii xukmidaasiga ama isticmaarka intaba dadkay ka timi gobonnimadu baynu nahay. Ama wax kasta oo la dhaqaajiyo isteedka aynu Puntland buu ka soo jeeday. Waxa weeye horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxba lama qaadi karo. Odayaashana waa arkay, aad baan uga xumaaday, laakiin waxbaan kaga samray oo ku iibsaday inayan dowladdeena inoo dhisan culays ku hayn baan kaga samray oo kuma hayso culays. Siyaasad fashilantay iyo Soomaali qabaa'ilankiina u fashilantay, siyaasadiina ku fashilantay oo dacfi ku dhacay baana waxaan ka dambeeyo waa sidaa u garateen. Waxaa jira dowlado Qatar ay ka mid tahay, Turkigu uu ka mid yahay, dowlado badan oo dacfi muddo badan farahayna kula jiray oo iyaga ruuxooda ku fashilmay, gaar ahaan qaaradda Puntland iyo dhulkan resourciga ama silsiladahan gols iyo arrimaha kan Khaatimo loo eryayo.
Kulli kuma san Khaatuma naxariis looma hayo. Waxa weeye dan baa meesha gashay, dantiina lagu kala adkaa oo Westernka iyo Maraykan iyo Puntland baa ku adkaatay iyo Somaliland oo hadda maanta la socota. Horta waxaa la ridayaa Ismaaciil Cumar Geele. Xasana maalintii la doortay Saciid Cabdullaahi Deni iyo shirkii ugu dambeeyey Xamar oo Saciid Cabdullaahi Nairobi aadayey, Tanzaniana halkaas Zambia uga sii baxayay, communiquegii ka soo baxay wuxuu ahaa maamul goboleedka madaxweynihiisu wuxuu matelaa wadankoo dhan. Waa tii Nairobi uu ka digayo safaaradda soo dhaweynaysay si official ah inaan la socotaan iyo in kale ma aqaan. Halkaa markay maraysay Ismaaciil baa u yeertay oo gabadhii laba mehere iyo markii ka horreeyana uu baaqay ula hadlay. Markii dambena waa tii xafladii laba mehere gabadhii ahayd uu dhalay oo ninkeedu xiraa oo halkaas riwaayaddu ka dhacaysay oo maxaa kii Somaliland loo yeertay iririisinka la yiraahdo. Waynu aragnaa maantana way ku caddaatay meel nin waxaa la yidhi ninkii tiisa xaydaanta baa ku xanuunsaday, ninkii xaajadu meel ka taal kuma xaxyari, iyagii baa toodii dhulka taal, adduunkiina maxay albaab walbana laga xiranaya, waxba horta kuma yeeli karaan. Waa boyn sideedana wacyigaa wax ka adag oo qaaradda Puntland ilaa iyo qarnigii 17aad dagaal bay ku jirtay, dagaal carbeed iyo dagaal gaalo iyo mar walba mar laga guulay mar laga isdhibeerna ma jiro. Maxaana Cabdulle Xasan, maxaa Talyaani, wax badan baa soo maray. Waxaan marka uga jeedaa xaaladeed baan baa fashilmay. Innagana afar siyaasadda doonaysa odayaasha tuubo horgala way jiraan. Odayaashaasna shacabkoodaa ku filan, innagaa ku filan. Mediana waynu ka hadlaynaa oo idaacad badni waa noo ballansan yihiin, laakiin dhuldhaceedaanu hubsanaynaa. Dowladdana wax dhiilahayna kuma hayaan, system baynu leenahay adag. Tan labaadna waxaa jira dhaqdhaqaaqa Puntland ka socdo xagga booliska dabaqada sare ah oo la tababarayo oo ardada jaamacadaha ka baxay ama sekadariyada ka baxay ama kuwa soo socda.
Nimankan Jubbaland iyo Puntland filinka ay Jabuuti ay wadatay ee Irir Samaali inay ku qabsadaan Irir Somaalita Somaliland ku burburay. Mar bay qorshahan kacdoonka la waday waxaa la yidhi haddaan Irir Somaalanahay Soomaali waan qabsan karnaa, maamul kastana waxaan ku qasbaynaa inaan 50-50 ku cunno, meel kastoo Hawiye ka taliyo, hadday Jubbaland tahay, hadday Puntland tahay, hadday Koonfur Galbeed tahay, Galmudug iyo Hirshabelle annagaa iska leh. Marka maamul kasta Soomaaliya weli waa inaan 50-50 ku qaadana awoodda dowladda iyo awood ciidan mid dara baa ku gelina ama ciidamada lugaysa oo duurka ku jiro ayagaa noo shaqeynaya, shaqada noo fulinaya haddii iswaawaalaanba. Laakiin Puntland Xasan Sheekh Maxamed 4ta sano hore ciidamada badda hadduu kasoo gelay Puntland inuu weeraro ama afka masaajidka lee soo istaaga ka sheegay inay 24 saac ku burburaysaa, qorshe kastoo isku dayo asigaa maanta kabihiisa meel cidla yaalaanba. Nin asiga nabad ku seexala qofoo horumar gaarsii kara malaha. Laakiin reer Puntland tooshay ka daba qaateen ururkan Irir Samaali inuusan shaqaynaynin, meel uu ka shaqeynan lahaynin. Axmed Islaamaa ku sheegay shirkad ayaa dowladnimada loo bedelay, qoys ayaa qaatay, wixii dowlad lahayna qoys ayaa qaybsado. Marka meesha dowlad ma taalay, shirkad baa joogto. Saciid Cabdulaahi Dan waa ka tagay. Sababta labada maamul lagula dagaala daaroodka waxay diidan yihiin waxa ayaga nafsadooda ee dulmi in lagu sameeyo walaalkood inaysan u qaadin. Wixii la wada leeyahay wadar ogol, macnaha waxay taagan yihiin wadar ogol. Laakiin maamuladan kale waxay u diidan yihiin dekada ma leh, dhaqaale ma leh, wixii mashruucii Xasan Sheekh Maxamuud ayay gacanta u horsanayaan. Marka Jabuuti Puntland dhaqaale kasta ay samaysatay, siyaasad ka samaysatay, wuu la dagaalamay. Laakiin nimanka reer Puntland u joojimayaan, hadaf ayay leeyihiin. Dadkii dowladnimada Soomaaliya markii ka burburtay Puntland dhismaheeda maanta ee taa ma ahayn, hadda dhismaheeda kor u kacay, tacliinteeda kor u kacday, iskuulle ee Puntland gacanta ku haysa leedahay dowladda federaal, iskuullada gacanta ku haysana Farmaajo sameeyey dambe. Xasan Sheekh Maxamuud ninka $100 qaadan gurigiisa iska aad waa ninka keenay. Raggan dowladnimadii ay caan ku yihiin dhisaan. Farmaajo imaaday waa kala kiciyey dowladnimadii, adduunku way ka gadmatay. Xasana imaaday kabuu kala baxay, maqaayadda wuxuu ka dhigay wiilashiisii asay ku baashaalaan, meel kastaba halag tuur, guri ha lagu yaaco. Ummaddii shalay Farmaajo taageeraysana oo Xasan Sheekh Maxamuud taageeraysay maanta waxay taageen Farmaajo alloo noo soo celi. Nicmadii shalay lahays waa la inkari jiray. Muqdisho maantana afi gacana laiskula ayaa duruuf culus ayaa ka jirta magaalada, taasoo haddana laga doodayo nimankan dekadooda eeraboorada nidaamkooda dhisteen. Haddii maanta Laasacaanood ay xuriyad iyo nidaamka u sameeyeen, Qaatuma la dhisay, Firdhiya la heshiiyey, waxay dheheen ninkan Ninkan saacado gudaha Gooja Cad wixii ka dhacay niman la sii deyi kara maahan. Ismaaciil Cumar Geele cidda keliyu ka baqo siyaasadda waa nimankan Daarood oo luqadda la fahmayo. Ninkii qaangaar ah Ismaaciil Cumar Geele ma jecel. Nimankan waa niman dowladnimada yaqaano. Hadda Jubbaland fiiri, Kismaayo oo ninka Axmedoobe cadaaladda ka sameeyey, niman ma adeerihiisa, niman shiiqaal dileen, tiirka wadagay kulligood markay diideen tiirka wadageeyey, wuxuu yidhi cadaaladdaana wada deeqdo. Xamarna dad masaakiina lagubaa, qof ka hadlaa male. Qof kastaba maxkamadda shuutaa fadhiyo, wax dhan wada ilma adeero waa kan maxkamadda fadhiyo, kan madaxweynaha ah, wasiirka gaashaandhiga, waxa dhan isku dardar unukaale waa Baashi. Marka siyaasaddii Ismaaciil Cumar Geele hore waa taas, inay Baashi isla waalato, isla qarimato, wax rabo ka samaysto. Laana ninkaas dowladnimo ma rabo. Jabuuti shacabka oo wanaagsan ee sharafta leh ee dowladnimada jecel waxaa ku dul fadhiya ninkaas u meejida 200 oo kiilo dhaafay oo asaga ilmihiisa qoyskiisa mashaariicda xitaa meel kasta loo xiray. Marka dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud kasoo koobiyey waa maxay? Jabuuti inuu ilmihiisa xilal ku dhiibo, jihana meel kasta qabsanayso, jihana inta aaday waxaa la keenay markii dambe ra'iisul wasaare ee ah marxuum. Nimankan Daaro waa diideen. Waxaa lagula dagaalaya Puntland wax kale ma ahan. Ismaaciil Cumar Geele cidda keliya la dagaalama waa ciddaas. Ciddaasna dekada, eerabooro, hub, dhaqaale markasta kala soo degaysa loo joojin maayo. Dad ayaa dadka dhisto adduunkana, waxa la beerto waa dad. Maal iyo dhaqaale waa la samayn kara, laakiin dad lama samayn karo. Wuxuu u baahan dadka in lagu dadaalo, la dowladnimada la dareensiiyo. Laakiin dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhamaatay in ummadda masaakiinta guryahooda laga saaro, banaanka lasoo dhigo, dhaqaale laga sameeyo. Adduunkii war madaxweyne la istaaga caalankii maxaa ka qabataa argagixisada? Calmiskaadu la soo booda maamul kale, maamul Calmiskaad Saciid Cabdulaahi Dana lagaskaa sameeyey, laakiin dowladda Soomaaliya maadaama madaxweynuhu yahay halkaasuu la galay Ismaaciil. Marka isimadan oo reer Puntland u wac muxuu ka wadaa? In la kala furfuro Puntland. Sidaad maqlayseen isma Boosaaso ka fadhiisa dhahay New Puntland lagu dhawaaqayo, ha u malaynin cudur markuu imaanayo dhidhil kuguma soo galaya, hal mar si tartiiba kuu soo galay, adoo arag cudur kugu dhacaas arkaysa, goor kugu dhaca ma taqaanin. Isimadan waa loogu talagalay in la kala dilo Puntland, la kala dilo, dhaqaale lagu bixiyo, la yidhaahdo kaga dhawaaqa arrinkaas, budgetaa la kala qaatay. Haddana ma looga wacay Jabuuti duufaanta imaanayso, laakiin Puntland markasta waa diyaara u tahay. Waa ogyihiin Jabuuti inay karkarinayso qorshe culus ee ugu talagashay inay meeshaan Irir Samaale in rabaan. Harti way kala direen, Firdhiyana la shaqeynayo Arajan, ninka la yiraahdo wasiir Xoosh Asadiano, raggaasaa fududeynayaan oo dhaqaalaha badan qabanaya. Xasan Shire Abgaalna Garow imaado waaba wuxuu ka wadaa inuu ciidamo qoris waxbuu ka wadaa, laakiin reer Puntland u joojimayaan waxaan iyo duufaan ka dara. Hadda kor way timaad, wayna iska dhiciyeen, laakiin Villa Soomaaliya maadaama gabagaba tahay waxaa loo raadinaya sidii mar saddexaad kusoo laabaleed iyo muddo kordhin 2 sano. Haddii intaas la waayo baasha way isla qarimaysaa. Waxaana lagu heshiiyey haddii baashan dhaqaaqi weyso inay culimmada la weyso ama nimanka calaamadow si loo yaqaano Arsenal dalka lagu wareejiyo. Asxaabay, soo dhawaad markastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.